My baby farxad badane, qalbiga deji, wanaag badane, markasta dhankii u soo roore, kashkayo laabtay soo saare. Oh my baby farxad badane, qalbiga deji, wanaag badane, markasta dhankii u soo roore, kashkayo laabta u soo roore.
Heestaan ninkaana la xameeyey waxaa waaye waa la xadaa. Haddii kale 15 beri qofka oo heestaan xado waa la caynaa le bis 15 beri.
15 beri ka badan baa la caayaa.
Waa la caynaa mo.
Ah, shantoo kale.
Nasteex maxaa dhahda kut meesha nasteexa ku geey.
Micnaha wana kuu samraa, qurux badane, gabar kuu qalantaa amba waaye, la'aanta amaankay maba joogo.
Nasteexo, Nasteexo Kushkush oo magacii laga bedelay, Nimcatul Fushuuq loo bedelay, macnaa Nimcatul Fushuuq laga soo bedelay.
Nimcatul Fushuuqa laga soo bedelay, Kushkusha loo soo bedelay.
Fanaankeyga.
Kushkush Allah.
Laxmista fanaanka waa xanuunsaday, daawadayaal. Fanaankii halka jawaan heesta laga gubayo waaye, waa xanuunsaday runtii walaalkeena. Xanuun noocee ku qabta, mudane?
No, malaria ay qabatay hadda.
Waa waxaa isku ogaa malaria typhoid ee magaalada ka jira.
Sax waa. Marka waa la cayuuma camal heesiga, macnaha dadka meel laga soo maraa waa, laakiin halkaas laga soo maraa malaha.
Waa lagu cayuumay.
Haa.
Marka alfanaane, cayuumanaas noocee waaye? Macnaha fankaaga maa la cayuumay oo maadaama aad nin
Wallaahi horta fankii waa la cayuum, sababtoo ah cunug yar waxaa heeso qorna oo la hamiisanayay marka.
Hadda koorna jawaan laga gubo, jawaankii asoo laga gubay haddana sii shaqey.
Jawaan kale iminkana wato. Iminkana jawaan.
Hadda jawaan ma gaartay laxmada aa samaysay?
Ma jawaab ma gaarin.
Nusa joogta.
Haa, laakiin bac madow waay, laba bac madow camal lacag Soomaali loo banaa markaa qabana, laakiin ani waa iska dhex maraa.
Intaas kaas le waay. Wallahi Soomaali waxaa ka bedeli kartaa. Sharma Boy walaalow naso, ninkaan ha imaaday. King Arash walaalow naso, CK iska naso, ii sheeg Liil Baliil, maxaa la dhahaa, Wisby, kulli wixii raab dhan ninkaan ha joogo.
Allah
Walaalayaal raal ahaada, idinka iska nasta, ma fahanteen? Igaarkeena joogo magaalada asi ii haddana aan kushkushaa hees isla soo qaadayo oo aad iyo aad u kalkacsan.
Ma dhow Socota insha Allah, ma dhow imaana, heesta waa diyaarsan tahay.
Heesta diyaarsan.
Laakiin maxaa ahay heesti? Inkastoo raabka horta ana isku fiicin, laakiin waxaan ka baqanayaa see raabkan u qaadi lahaa.
Marka hadda hal hees oo raab oo heesaha aad haysid, hal hees oo raab noogu dhuf.
Hees horta hees Ingiriis maxaa jirta oo
Ku dhuf alfanaan. Jawaankay ka mid tahay heesaha jawaanka ugu xareeya, macnaha bacma labada bacmadow heesaha uu ku hayo ee ka mid tahay. Ku dhuf hal mar Ingiliish.
Ay ka mid
A beautiful girl I saw her the back. She say you the man you need on the back. You know everybody my hand military. Amanta body body micno mala ma istiri. Maqal maqal maqal, horta waxaan ahay baro. Gabdhaha toban toban, wiilasha laba laba, fanada gee gee, lama hayo rikoka, lama rabo bembe, lama noqdo sidoo dumar. Musiibada
Yaa lagaa xadig, yaa lagaa xadig, haddaaba jawaan lagaa gubiya, haddana labadii bacmadow yaa ala loo qaadanne.
Maadaala xadan waa inta laga araaday, xasuusta hore uu sheegay waa la jafa.
Waa la jafaa.
Alfanaan Sipoy iyo Nasteexa hal hees wada jir ah oo heestii kow uu bilaabaya wada qaadi doonaa. Fanka Muqdisho yarkaanaan anaga kusoo biirinay meel u wadaa. Horumar waaye in maxaa la dhahaa nin dhalinyaro adoo ah oo talent gaara leh inaad wax badan bedesho, inaad horumar badan soo kordhiso, inaad maxaa la dhahaa waxyaabo cajiiba aad keento. Marka waxaan ku rajeeynaa guul aan ku rajeeynaa, waxaan ku rajeeynaa dadaal badan aan ku rajeeynaya iyo guul iyo tayo. Waxaa waye qofka baniaadamka wuxuu u baahan yahay waxqabad. Waxqabadkaaga waa u muuqdaa, waxqabadkaagi waa u muuqdaa, ma fahamta? Ma ahan mid aan muuqan, fahamtu? Waxqabadkaagi ma ahan mid aan muuqan.
Mid aan muuqan.
Marka maadaama waxqabadkaaga uu muuqdo, waxaan ku leeyahay hore u soco.
Keep going.
Hanii jabin. Keep going ay Soomaalida dhahaan. Keep going waxaa loola jeedaa in maxaa la qofka uusan niyad jabin, inuu qofka markasta dadaalo. Markasta waxaa lagu dhigaa jalaafo, jalaafada inaad ka gudubto oo kasii socoto.
Horta ina Xasan, midaa jirtaa, qofka horta hadduu rabo hubbigiisa inuu horumar gaadho, caqabadooyin badan baa ka hor imaada, laakiin caqabadooyinka badan waxaa fiican in uu dhabarka u dhigto, unse marnaba dub aanu soo noqon, inuu hore u socdo. Horta maasha Allah, inankan jawaanka hore looga gubay de waxaan u arkaaba inuu hore u socdo, maasha Allah, waana ku taageersan, waana ku faraxsanahay.
Jabaan Hees wixii looga gubay hees qabaa ninkan, talentigiisu waay.
Weli weli uu soo guuxaya, hal iyo laba xataa ku joogi maayo. Hadda haddii hal iyo laba laga guba xataa wuu sii socdaa, sababtoo waa Ilaahay baa u dhameeyey.
Hibo faneed uu leeyahay.
Hibo fanaan buu leeyahay. Marka waxaan leenahay
Meeqaa jirta fanaan? 10 iyo Maasha Allah, 17 jir haddaa tahay, bliis kusoo yaac.
17 sano.
Waa fanaanka malaha dee fanaaniinta ugu yar.
Waxaa kaloo idhiw halkan, laakiin dad asxaabtii soo dhaliilaya jira markastoo micnaha Shan mar micnaha waqtiyaala badan micnaha kasoo hor muuqatay TV-ga Durdur Media. Micnaha maxaa anaga magacaan u sheegi weysay?
Hadda sheeg, maasha Allah, xaasid ma aha, raali ahaa baa mashquulay, xaasid ma aha, sheeg hadda u sheeg.
Halka waxaa ka salaama ninka laa Cabdifataax Wingi. Ninkaas dadkiisa waa Kenya joogaa, laakiin waa raabisto ninkaas xitaa.
Raabistaa weyn.
Waan kusu salaamaya.
Jawaan ma qabaa asna?
Jawaan maya. Asna buu waraaqadaha ee foorka.
Warqadaha ee foorta loo ku egyahay.
Uu ku egyahay. Alfanaan Wingi Boy, alfanaan
Alfanaan Wingi Boy, Wingi Boy.
Youtuber.
Xasatoob waa nin ku salaamooy. Kushkush waaye ku salaamooy studio Durdurna.
Waa la badan yahay. Adee shaqo taxni lahaa, waxaa jira nin la dhaho Hanadino oo youtuber ah.
Kuwii Xamar salaan Kaxda kuwaas latiin.
Waa Fanaanka Kaxda deganahay, laakiin asxaabtaas ada micnaha iyo kuwaas ay qiim weyn, sababtoo intaas sana soo kornayna waa ragga hadda iyo waxaa hadda ahay ragga micnaha hadda imadan ayaa mana saas isugu dhex galnay.
Fanaanka Kaxdu degan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka inta in salaama wixii muuqeygii argay ka saaye oo wixii asxaab ay dhalin, waxaa muhiimadda ugu weyn markaa xilaan la weydiino waa micnaha dhalinta iyo asxaabtinimada. Marka waa kaas ninkii soo salaama waa Xasutoob, waa dad badan
ninkii salaam waa Xasatoob, asxaabta taageerta iyo kulli waxaan leeyahay Wing Boy iyo saaxiibadiisa iyo ninkaan waa soo gacan qabateen. Dino iyo kulli.
Waa la badan yahay.
Abo waa badantiina idin dhahday salaamaha guuleysta. Kushush, maxaa leedahay dadka taageerayaasha?
Bismillah, soo yaaca. Ku soo dhawaada.
Annaga waxaan Waryaa iga daa, waryaa sii soco, waryaa soo daa, waryaa sii daa. Kamarada utarnida noo geli.